Munaasabadan oo ahayd mid si heersare loo soo agaasimay, islamarkaana ay ku qalin bedelanayeen ku dhowaad 40 arday oo ka baxaysa dugsiga sare ee Al-Shacab, ayaa waxaa ka qayb galay wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha gudaha iyo dib u heshiisiinta Galmudug, xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Galmudug, mas'uuliyiin ka socday wasaaradda waxbarashada, hidaha iyo tacliinta sare ee Galmudug, maamulka degmada Gaalkacyo, waalidiin, maamulka dugsiga iyo ardayda wax ka barata dugsiga hoose, dhexe iyo sare ee Al-Shacab. Ardaydan oo waxbaranaysay muddo 12 sana ayaa nasiib u helay inay sanadkan ka qayb galaan imtixaanka dugsiyada sare ee ay qaado wasaaradda waxbarashada dowladda dhexe. Maamulaha dugsiga Al-Shacab, Saadiq Maxamuud Warsame, ayaa ka warbixiyey tirada ardayda sanadkan ka qalin bedelanaysa dugsiga iyo dadaalka maamulkoodu geliyo tayeynta waxbarashada ardayda.
Xafladan ay maanta ku qalinjebinayaan dufcaddii 11aad ee dugsiga Al-Shacab sanaddusiyeedka 2019-2020. Taariikhda fasalka maanta qalinjebinaya waa dufcaddii 11aad ee dugsiga Al-Shacab ka qalinjebisa, waxayna ka kooban yihiin 40 arday, 25 gabdhood iyo 15 wiil. Waxayna waxbarashada soo wadeen 12 sano, kusoo dadaaleen, waxayna wax kusoo barteen ayuu gobolka uu ka jiro marxalado adag iyo duruufo gaar ah, sida inuu mar uu ka dhacay colaado sokeeye. Sidoo kale waxay ku soo barteen ayagu uu jiro cudurkii coronavirus. Sidaas darteed waxay maanta u fadhinaa xafladoodii qalajibinta ahaa, waxayna soo galeen imtixaankii qaranka. Aan u rajeynayno inay noqdaan humuudka ardayda waddanka, sidii hore loogu bartay ardada Al-Shacab oo ka mid ahaa guulihii ay ka soo hoyeen.
Qaar ka mid a waalidiinta iyo mas'uuliyiinta ka soo qayb galay munaasabadda ayaa ardayda ku bogaadiyey ahmiyadda ay u hayaan waxbarashada, iyagoo kula dardaarmay inay ardaydu deegaankooda wax kusii bartaan.
Waxaan leeyahay ardada maanta qalin jebisay oo waalidiintoodii aan ka mid ahay iyo waalidiintoodaba, hambalyo, hambalyo, hambalyo. Hambalyadaas ka bacdi, waxaan rabaa inaan macallimiinta ku bogaadsho iyo maamulka iskuulka waxbarashada iskuulkan, cilmiga la barto, sida uu sheegay macallinka ka socday jaamacadda GU ama guddoomiye ku-xigeenka. Iskuulkan wuxuu iskuullo badan kaga duwan yahay akhlaaqiyaadka ardada in la ilaaliyo.
Ruux kastaaba meeshuu ku talagalo inuu gaaro, Ilaahay waa la garabgelahayaa, waana uu gaarhayaa. Waxaad ku fakarteen inaad waxbarashada meeqaan ka gaartaan. Meeqaankii mayna wada gaarin, laakiin meesha ugu fiicneed ayaa joogtaan. Waxaan leeyahay meesha aad joogtaan maanta ka sii wada, meel ka sii fiican ayaa gaari doontaan.
Sidaa daraaddeed, maadaama deegaanka aad joogtaan ay leeyihiin waxbarasho sare, waxbarashada sarena haddii aad Gaalkacyo joogtaan iyo haddaad Xamar tagtaan iyo haddaad waddan kale tagtaanba, biologyga si loo qeexo study of living things. Meel walba haddaad tagta intaasuu noqonaya. Laba lagu daray laba afar weeyaan. Meel walba aad tagtana saas buu noqonaya. Maadaama waxbarashada ay isku manhaj yihiin, isku curriculum la dhiganaya, waxaan idinku bogaadinayaa idigoo fiirinaya shuruudahan soo socda ama muhiimadahan soo socda inaad deegaanka wax ku barataan.
Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Aad iyo aad bay sharaf iigu tahay, aad iyo aad baan ugu faraxsanahay inaan mar kaste tanoo kale iyo xafladahan oo kale inaan ka soo qayb galo. Aad iyo aad baan ugu dhiirigelinayaa waalidiintii ka soo shaqaysay. Ilaahay waxaan leeyahay ajar iyo xasanaad Allah ka siiyo ardayda qalin jabisay. Waxaan leeyahay ardaydoy, waxaad tihiin madaxdii berito.
Duqa degmada Gaalkacyo, Xirsi Yuusuf Bare, iyo agaasimaha waaxda waxbarashada toosan ee wasaaradda waxbarashada, hidaha iyo tacliinta sare ee Galmudug, Cabdiqani Cartan Maxamed, ayaa sheegay.
Marka koowaad waxaan u mahad celinayaa oo hambalya leeyahay ardada dhallinyarada oo saakay fasalkii 12aad ee ka gudbahaya. Waxaan leenahay guul baan idiin rajaynaynaa. Waxaa wax lagu farxo ah, waagii hore gabdhuhu waxbarashada way ku yaraan jireen. Saaka waxaana horteena laga sheegay 25 gabdhood iyo 15 wiil. Waa wax lagu farxo weeye in ay gabdhuhu sidaas waxbarashada ugu dhiiran yihiin.
Ballanqaad yar oo aan rabo inaan ardayda la wadaagno haddii aan nahay wasaaradda waxbarashada. Sida hadda aad dareemaysaan, dufcadii idinka horreysay waxay ka faa'iidaysanayaan fursadaha waxbarasho ee hadda taagan oo scholarshipska ah. Iyagana waxaan rajaynaynaa insha Allahu oo aanu ballan qaadaynaa darajadii qof walba uu keeno inay scholarshipkiisu ay ku salaysnaa doonto. Sharciyan annaga waxaa noo ah, marna waxaan xisaabinaa federaalka qofka kaalinta uu ka galo, marna waxaan xisaabinaa Galmudug kaalinta uu ka galo, marna waxaan xisaabinaa gobolka Mudug ama Galgaduud kaalinta uu ka galo. Marka insha Allahu kaalin walba iyo darajadeeda iyo qiimeynteeda ay leedahay.
Xildhibaan Yunis Maxamed Shaare, gudoomiyaha guddiga arrimaha bulshada baarlamaanka Galmudug, iyo wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha gudaha iyo dib u heshiisiinta Galmudug Axmed Xasan Cali ayaa ardayda kula dardaarmay inay sii wataan waxbarashadooda, islamarkaana ay doorkooda ku biiriyaan horumarinta waxbarashada deegaanada Galmudug.
Waxaan halkan rabaa ballanqaad yar inaan ka sameeyo, maadaama aniga aan ahay guddoomiyaha guddiga arrimaha bulshada, in wasaaradda waxbarashada, maadaama wasaaradaha aan xukumay ay ku jirto, in qaybta scholarshipka iskuulkan mudnaantiisa koowaad la siiyo, iskuullada kale oo gobolka Mudug iyo dhammaan Galgaduud waxay ku yaalana sidoo kale qolo walba mudnaanteeda la siiyo.
Oo ahaa waxbarashada waa tiirka Soomaalida amba caalamka oo dhan, ma aha wax yar, waa bulshada xumaantay ka reebaysaa wax walba oo macnaha udub dhexaada waa waxbarashadii, akhlaaqdii, diintii. Qofka bani aadamka markuu wax yaqaano unbuu akhlaaq iyo diin leeyahay, uu waaridkii iyo bulshada uu macnaha ilaalin karaa. Waxa ugu muhiimsan waxaa waaye inaad meesha sii fadhidaan maahana inaad waxbarashadiina sii wadataan.
Saadiq Siciid Nuur, Galmudug TV, Gaalkacyo.